Salaamu calaykum. Qofkee ahaa ninkii ugu horreeyay ee hawada ku duula? Dad badan waxay si toos ah u xasuustaan walaalihii Wright ama labadii wiil ee walaalaha ahaa diyaaradda soo saaray. Laakiin ma ogtahay in ka badan 1000 sano ka hor ay jirtay nin Muslim ah oo sameeyay qalab duuli karo? Nin ka yimid Andalus, ahaa saynisyahan, gabayaa, injineer iyo hal-abuure aan caadi ahayn. Magaciisu wuxuu ahaa Abbas ibn Firnas. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay ee taariikhda ku duula qalab culus ee hawada, isla markaana noolaada si uu ugu sheekeeyo. Laakiin sidee ayuu ku gaaray arrintaas xilli aysan jirin tiknoolajiyadan casriga ah? Muxuu ahaa sirtii ka dambeysay duulimaadkiisa? Maxaase ka dhigay hormuudkii ugu horreeyay cilmiga duulista? Muuqaalkani maanta waxaan si qoto dheer ugu baran doonaa noloshii Ibn Firnas, hal abuurkiisa cajiibka ah, tiknoolajiyadiisa duulista, sida dunida ugu reebay dhaxal aan weligiis lumi doonin. Marka ugu horreysa aan ka bilaabno, kumuu ahaa Abbas ibn Firnas? Abbas ibn Firnas oo magaciisa buuxa ahaa Abulqaasim Abbas ibn Firnas wuxuu dhashay sanadkii 810kii magaalada Ronda ee dalka Spain ee gobolka Malaga. Waqtigaas Spain waxay ka mid ahayd dhulkii Muslimiinta ee loo yaqaanay Al-Andalus. Wax badan lagama hayo carruurnimadiisa, laakiin waxaa la ogyahay inuu ahaa nin aad u caqli badan oo si weyn u jeclaa cilmiga. Markii uu koray wuxuu u guuray magaalada Qurduba oo waqtigaasi ahayd mid ka mid ah magaalooyinkii ugu horumarsanaa dunida. Qurduba ma ahayn magaalo caadi ah, waxay ahayd xarun cilmi, falsafadda, caafimaadka, xisaabta, xiddigaha iyo hal-abuurka. Xilligaas Yurub inteeda badan waxay ku jirtay waxa loo yaqaano Dark Ages, halka Andalus ay ahayd meel ay ka ifayaan maktabado, jaamacado, saynis iyo saynisyahano waaweyn. Abbas ibn Firnas halkaas wuxuu ku noqday nin caan ah. Wuxuu ahaa saynisyahan, injineer, gabyaa, xidigisyaqaan iyo hal-abuur sameeye. Dadka qaar waxay ugu yeeri jireen Xakim al-Andalus, taasoo micnaheedu yahay xikmaddii Andalus. Hal abuuradiisii kale uu sameeyey. Dad badan Abbas ibn Firnas waxay ku yaqaanaan duulista keliya, laakiin dhab ahaantii wuxuu ahaa nin dhinacyo badan ku xeel dheer. Wuxuu sameeyey muraayado loo isticmaali jiray hagitaanka aragga, taasi oo ka mid ahayd horumaradii ugu horreeyay ee lensiska. Wuxuu kaloo hindisay saacad oo biyo ku shaqeysa oo loo yaqaano Clepsydra. Saacaddani waxay isticmaali jirtay biyo iyo qalabyo kale iyo nidaam farsamo adag si loo ogaado waqtiga habeen iyo maalin waxay tahay. Arrintan waqtigaas waxay ahayd wax aad loola yaabo. Sidoo kale wuxuu ahaa nin aad ugu xeel dheer xiddigiska ama astronomy-ga. Wuxuu sameeyey aalado lagu xisaabiyo dhaqaaqa xiddigaha, meerayaasha. Laakiin waxa ugu yaab badnaa waxa ahaa in gurigiisa uu ku sameeyey planetarium. Planetarium wuxuu dadku ku tusi jiray cirka, xiddigaha, daruuraha, hilaaca iyo gugaca. Xitaa wuxuu ku daray codad iyo sameyn muuqaal. Ka fikri arrintaas, qarnigii sagaalaad nin sameeyey wax u eg bandhigyo casri ah oo cirka lagu matalayo. Waa mid ka mid ah casri dadka hadda qarnigan waqtigan la joogo waxaa la sameeyaa markii lasoo bandhigayo arrimaha camal meel oo waxaa jirto loogu talagalay oo sidii masraxa weyn camal ah oo lagu soo bandhigo oo lagu daawado. Nin xilligaas waxaas gurigiisa ku sameeyey qarniga sagaalaad joogo, hadda qarniga 21aad waxa wixiis u eg la sameynayo. Bal ka fikir arrintaas. Sidee ku bilowday xiisaha duulistu? Abbas ibn Firnas wuxuu ahaa nin xiiseyn jiray sida shimbiraha u duulaan. Wuxuu saacado badan ku qaadan jiray daawashada shimbiraha, fahamka dhaqdhaqaaqooda, sida baalashooda hawada ugu qabtaan. Maalin ayuu arkay tijaabo la xiriirta baarashuut. Tanina waxay ku dhalisay fikir cusub oo ah: haddii qofka si sax ah u sameeyo baalal, ma duuli karaa? Su'aashaas ayaa beddeshay taariikhda. Muddo ka badan 20 sano ayuu baarayay hawada, dabaysha, baalasha iyo sida jirka bini'aadamka hawada ugu jiri karo. Xilligaas ma jirin diyaarado, matooro, qalab casri ah. Wax kasta wuxuu sameynayay caqli, tijaabo, cilmi uu isaga ururiyay oo aysan jirin meel uu kaga daydo hortiisa. Tijaabadii baarashuuta. Sanadkii 852dii, Abbas ibn Firnas wuxuu sameeyey tijaabadiisii ugu horreysay. Wuxuu ka soo booday minaaradda masjidka Qurduba isagoo wata maro weyn oo uu u isticmaali jiray sida baarashuuta. Dad badan ayaa yaabay, qofna arrintan horey uma samayn. Markii uu booday, si degdeg ayuu hoos ugu dhacay, wuxuuna si adag ugu dhacay dhulka. Laf ayaa jabay, laakiin tijaabadu waxay siisay hal fikrad oo muhiim ah: in hawada lagu sii jiri karo haddii qalab si sax ah loo sameeyo. Wuxuuna bilaabay inuu sii horumariyo fikraddiisa. Duulimaadkiisii ugu horreeyay taariikhda. Kadib sanado badan oo cilmi baaris tijaabooyin, sanadkii 875tii ayuu sameeyey qalabkii ugu horreeyay uguna muhiimsanaa noloshiisa. Wuxuu dhisay Glider oo ka samaysan alwaax, xariir iyo baalal shimbiro. Xitaa dharkiisa wuxuu ku qurxiyey baalal si uu u ekaado shimbir. Markii wax walba diyaar noqdeen, waxa uu aaday buurta Rufaza ee u dhow Qurtuba. Boqolaal qof ayaa iskugu yimid si ay u arkaan waxa dhacaya. Xubno ka tirsan boqortooyada Andalus ayaa halkaas joogay. Dadku waxay sugayeen, ma fashilmi doonaa mise wuu duuli doonaa? Kadib Abbas ibn Firnas wuxuu ka booday buurta. Muddo badan kadib wuxuu galay hawada. Dadkii daawanayay way argagaxeen. Nin bini'aadam ah ayaa hawada ku duulay. Wuxuu hawada ku jiray wax ka badan 10 daqiiqo isagoo ka faa'iidaysanaya qulqulka hawada. Taasi waxay ahayd duulimaadkii ugu horreeyay ee guuleysta ee qalabka culus hawada. Laakiin markii uu soo degayay wuxuu si xun ugu dhacay dhulka. Labadiisa lugood ayaa si daran u dhaawacmeen. Maxaa khaldamay? Kadib markii uu falanqeeyay qalabkiisa, wuxuu ogaaday hal qalad oo weyn. Qalabkiisa ma lahayn dib ama daba hagta. Oo diyaaradaha mise waxa hadaa aragtid waxay leedahay gadaal dib haga oo diyaaradda ka caawisa degitaanka. Taasi waxay muujinaysaa si dhab ah inuu u fahmay cilmiga duulista. Abbas ibn Firnas ma ahayn nin sameeyay hal tijaabo oo keliya. Wuxuu ahaa nin ku dhiiraday waxaan qof kale weli isku dayin, adeegsaday cilmi iyo tijaabo, isla markaana aaminsanaa in bini'aadamku duuli karo. Waxa ugu cajiibsan oo arrintan sameeyay waxa ahaa in 600 sano ka hor Leonardo da Vinci uu sameeyay arrintan 600 sano ka hor. In ka badan 1000 sano ka horna walaalaha Wright uu sameeyay arrintan. Taariikhyahanno badan maanta waxay u arkaan aabihii hore ee duulista. Maanta magaca Abbas ibn Firnas waxaa lagu xusay garoomo diyaaradeed, buundooyin, jardiinooyin iyo xarumo cilmiyeed. Dalal badan oo Muslim ayaa si weyn u xasuusta. Waxa ugu yaabka badan ayaa ah in xitaa god ku yaala dayaxa loogu magac daray Abbas ibn Firnas. Taasina waxay caddeyn u tahay in dunida weli aqoonsan tahay halabuurkiisa. Markaan ka hadlayno taariikhda duulista, dad badan waxay xusaan diyaaradaha casriga iyo walaalihii Wright. Laakiin ka hor intaas oo dhan waxaa jiray nin Muslim ah oo kasoo jeeday Andalus oo ku riyooday waxaysan dad kale xitaa qiyaasi karin. Abbas ibn Firnas wuxuu caddeeyay in hal fikrad, hal riyo, hal tijaabo ay beddeli karto taariikhda aadanaha. Inkastoo uu ku dhacay markii uu degayay, haddana wuxuu noqday ninkii ugu horreeyay ee duula isla markaana noolaada isagoo ka sheekeynaya. Taasina waa sababta magaca Abbas ibn Firnas weligiis uga mid ahaan doono halyeeyada ugu waaweyn ee sayniska iyo duulista. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like dheh, subscribe samee, la wadaag asxaabtaada, hana ilaawin inaad comment-ka ka sheegto ma maqashay Abbas ibn Firnas ka hor muuqaalkan. Mahadsanidin. Waa anigoo ah Cabdisaataad oo ile intaan muuqaal kale ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.